Dadka qaar baa leh dee aqoonsigii baa la helay, madaxweynaha nabadgelyadiisa.
Taa anugu ma aaminsanin. Madaxweynuhu waddankiisu waa nabadgelyo, caruurtiisu wuu imanayaa, ardaydiisu wuu imanayaa. Maaha taasi wax caqliga gelaysa maaha. Maanta waxa weeye nabadgelyaynu ku wada noolahay.
Ugu dambayn, dad badan ba isweydiinayeen madaxweynaha Somaliland muxuu kala soo qayb galay ardaydii jaamacadaha ka qalin jabinaysay, maadaama bara saabkii tahay, madaxweynihii muxuu sooga daayay ka qaybgalka jaamacadda?
Madaxweynuhu xumaan kuma maqna, dad kale waa la dareen. Madaxweynuhu wasiiradiisii, barasaabkiisii, howlwadanadii kale ayuu soo diray.
Sheekh ayaa halkan hadda ku sugan hoolka ay ka dhacaysay qalinjabinta ardayda jaamacadda Hargeysa. Gudoomiye, kusoo dhaweyn ugu horreyn, bal saad u aragta qalinjabinta iyo ardayda, maxaa oran lahayd?
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, ardaydana la dareen baana waan la faraxsanahay. Jaamacaddanna jaamacaddii raggii aasaasay baan ka mid ahaa, raggii aasaasay baan ka mid ahaa jaamacadda lagu bilaabay inay qalinka qaataan ay dadka wax baraan 1998-dii ayaanu bilownay inaanu ka bilowno waxbarashada halka kan. Dean baan ka noqday, hormuud baan ka noqday kuliyaddii sayniska ayaan hormuud aan ka noqday oonu aasaasnay beeraha ka mid ah kuliyadda beeraha. Raggii kuliyadda beeraha aasaasay baan ka mid ahaa, raggii aasaasay kuliyadda xanaanada xoolahan ka mid ahaa, raggii qaybta deegaanka ayaan ka mid ahaa. Qaybo fara badan fara badan oo jaamacadda raggii aasaasay oo weliba hormuudka u ahaa, deanka u ahaa baan ahaa. Markaa maanta dufcaddan 23aad, dufcaddii koowaadna waa joogay ee qalinjabisay, tii koowaad ee ka baxda halkana goobjoog baan, waxna waan u dhigay. Tii 23aad oo u dambaysayna maanta waan joogaa. Marka waa wax weyn.
Waqtiyadaa badan eed u soo joogtay, guddoomiye, bal iyo maanta markaad soo eegtid, waqtigeebaa?
Isbeddel weyn baa dhacay oo halka kan 1997, 98, 99 dad caadiya ayaa ku noolaa, gurya ayay hayd, hooy bay hayd. Dadkii waanu ka rarnay, iyadoo halkan la degan yahay oo carruur degan tahay oo hooyooyin degan yahay oo xaasas badan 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 ay degan yihiin ayaanu ka rarnay. Waxaanu geenay meel Maandeeq la yidhaahdo oo ka mid ah degmada Axmed Dhagax. Marka way isbedelaysay. Ardayda berigaa waxaanu ku bilownay 300 oo arday, maantana waxa weye waa 8000 oo arday. Marka halkaas garanaysaa in isbeddel weyn ay jaamacaddu samaysay. Fasalladeedii baa isbedelay, tayadeedii baa isbedeshay, ardaydii baa isbedeshay, macallimiintii baa isbedeshay. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta iyadoo aan ogaa oonu soo joogay 300 oo arday inaanu ku bilowno inay 8000 oo arday ay marayso aan u soo joogay. Anuga maantana ah barasaabkii gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay, aad iyo aad baanaan faraxsanahay.
Ugu dambayn, dad badan ba isweydiinayeen madaxweynaha Somaliland muxuu kala soo qayb galay ardaydii jaamacadaha ka qalin jabinaysay, maadaama bara saabkii tahay, madaxweynihii muxuu sooga daayay ka qaybgalka jaamacadda?
Madaxweynuhu xumaan kuma maqna, dad kale waa la dareen. Madaxweynuhu wasiiradiisii, barasaabkiisii, howlwadanadii kale ayuu soo diray. Sidaasuu Burcana uu ugu diray golihiisii wasiirada, barasaabadii buu ku aaminay, maadaama maanta ay ku filan yihiin golihiisa wasiirada, wasiirkiisa waxbarashada, wasiirkiisa madaxtooyada iyo wasiiro kale iyo barasaabada gobolladaa jooga, maadaama ay ku filan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu dareemay in dadkaasi golihiisii kabinetka ee wasiiradu maadaama ay ku filan yihiin iyo barasaabadu iyo meeyaradu maadaama ay ku filan yihiin, in uu shaqooyin kale oo muhiima iyaguna inuu madaxweynuhu qabto, inkastoo tanba muhiim tahay oo ardayda farxadda inay tahay in la qaato. Waxa weeyaan madaxweynuhu howlo badan oo qiimalo oo dee ka fara badan fara badan fara badan ayaa u yaalla. Xumaana maaha, wanaag buu ku maqan yahay madaxweynuhu.
Dadka qaar baa leh dee aqoonsigii baa la helay, madaxweynaha nabadgelyadiisa.
Taa anugu ma aaminsanin. Madaxweynuhu waddankiisu waa nabadgelyo, caruurtiisu wuu imanayaa, ardaydiisu wuu imanayaa. Maaha taasi wax caqliga gelaysa maaha. Maanta waxa weeye nabadgelyaynu ku wada noolahay. Meelahay shaqaaqooyin ka jiraan way jiraan, laakiin Aqlabiyadda ama majority-ga degmooyinkoodna, tuulooyinkoodna, caasimadahoodu waa nabadgelyo. Wuxuu madaxweynuhu u cabsadaana haba yaraatee ma jirto, oo uu nabadgelyadiisa uga cabsadaa total ma jirto. Wasalaamu calaykum.